Haystana hanu keena baan kuudhi. Aniga way beenisay. Waxay tiri cunugeega waa, maxaan ku dhahdaa, lama siinayo cunug. Waxay tiri cunugeega looma soo celinayo, waa agtabta bay tiri. Waxay tiri oo ku dhaaratay Hodan Cabdiraxmaan, way ku dhaaranaysa, kitaab jaamacay ku maraysay, waa kan leefafkeyga, waa kuu shidi karaa. Waxay tiri waa, maxaan ku dhahdaayey, haa, lacag bay rabtaa bay tiri. Lacag ma raba anigu.
Hodan Cabdiraxmaan haddii joogto, ubaxa ii soo dirtay iyadana.
Isla maanta looyarkii u dambeeyey, maxaan ku dhahdaye, lacagtii u dambeysuu soo diranaya, isla hadduu soo dirtay maantadan waa loo diray oo Ilaahay buu ogyahay. Waa kan dad baa gacanta ku haya oo aniga i caawinayo, wiilaloo magaalada jooga. Aniga, maxaan ku dhahday, layma aaminayso maaha. Dad baaba i caawinayo, caddeen baan haystaa iyo waraaqa caddeena. Dad ba iska badaaba, waraaqa caddeena baan haystaa. Haye, inay saasoo inay social media iga ceebaysay, maalin kastaba iga dhaliisho, iyadoo waxbay siineen. Walaal, waan qaadan waaye. Adoo habeenka dhowd adi iman weyda, kaagama xume. Adi dartaa waxaasoo dhan bay igu dhacaya. Ninka wuu ku bahdilayaa, maxaad usoo, maxaan ku dhahday, u raadsanaysaa? Waa kaas. Haye, cid kasta ay bahdilaysa baa reerkii baad ceebaysa. Maxaa ceeb iga galay?
Ii kaadi, ii kaadi.
Haye.
Aniga adiga oo arrintaada la ogeyn oo wax kaa hoos qaada lala yahay baad ii timid. Arrintaadii Soomaalidoo dhan baan u bandhigay, waa lagu yimaaday. Anigu dad ma bahdilo. Dadka halkan sawirka ku galan aniga miihi. Rag badan oo caanaa jira, rag badan oo caanaa jira, geemkooday ciyaaraan, dad ma caawiyaan. Aniga ayaga waxaan dheeray waxay tahay aakhare inaan u shaqaysto, anoo geemkaygana dhinac ka ciyaaraya, dhinacna dadka walaaladay ah inaan kolba maalin qof caawiyo. Waa garasho geemarada kale ani aan dheerahay. Ana adiga waan ku caawiye ma ahane, wax ana adiga aan ku yeelay ma jiro. Way ana adiga ku bahdilaya.
Ani waxba imaad yeelin, waxba imaad
Tol baan kuu soo diray, tiim baan kuu soo diray, dad baan kuu soo diray. Haddaba aniga eed iga sheeganaysid, ku garab taagnaa. Haddii dadkii kalena way kaa sheeganayaan.
Adiga kaa sheeganayaa Kuma lihi anu adaan wax kaa sheeganayaa kuma lihi. Waxaan dadkani igu haystaan baan kuuri, waadna ceebeysay, maxaabad oga hadliba baa laygu haystaa baan kuuri. Kuma odhan adaa adigu ku haystaa. Anu adi sidee ku haystaa? Qofka keliyaato dadka itusay baaba tahayba, qofka keliyaato iyadoon layba arkeen oo aan dariiqa mugdiga iska marmarayo tooshka igu qabto, dadka itusay baaba taho i hor keenayba. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan taaganahay, ma garat? Adaa dadka itusay. Adaa Dartaaba xitaa 2da milyan iskama yimanina, aday kugu yimaadeen.
Okay, waaye.
Walaalo, been yaa la sheegin.
War ma Hodan baa joogta? Hodan soo qabta dee, Hodan soo qabtaa la ii soo qoraya. Hodan anu ma arko.
Been yaan la sheegin.
Ma Hodan baa joogta?
Anigu adi dartaaba xitaa 2da milyan ku yimaadeen. Iskama yimaadeenba. Yaa awalba isiinayay? Awalba yaa isiinayay? Waa $6,000, $6,000 ee looyarka maanta 2,000 la siiyey, ee berrina markuu soo dirsada la siinayo, ee sahan dambe markay dhammaato Ilaahay baa ogo ii maqan. Ma fahantay uno? Sheekadaydii oo dhan oo TikTok baa been laga dhigay oo laygu, maxaan ku dhahay, jaafeynaya oo laygu ceebeynaya. Waxaygina waa xaqiiq oo waa run. Ilmaa iga maqan, ilmo kalea lai soo celiyey. Micnaha dadkii oo dhan maaquul maaha.
Abbaay, horta fiiri, mid yarba horta kuu sheegaya.
Hayo.
Bahalka la dhaha, mataqaanaa tukaha?
Haa.
Mataqaanaa tukaha?
Haa.
Tukaha waxaa waaye bahalka adduunyadan la joogo ugu nasiibka xun waaye. Caano meel yaalla hadduu arko ma cabo, qarkuu kaga istaagi, caani waa ka daadanayaan. Adu maanta tukaa noqotay. Dad baan kuu soo diyaariyey, Kol baan kuu soo diray, qabiil baan kuu soo, ummadii ilaah oo dhan baa kuu timaaday.
Waa nasiib darro.
Dadkii oo yaacaya anay soo galay, xagga ka baxa, xagga ka baxa, dadkii isugu aan kaa horeeye, madax mudul ii kaadi, anaa kaa horeynayo laleeyahay. Dad kale yaacaya isoo galay. War maxaa dhacay? Salmaana eryanaysa.
De walaalo, anugu hooyaan ahay. Anuu haddaan cadhaysnaa oon xanaaqay oo ay gabadhu igu tiri tolka, anu waxaan ka xanaaqay, kelmadda ka xanaaqay waxay ahayd tolkaagaa loo soo dhejistaa cimaamadaa soo dhejin, tolkaaga maa u sheegatid?
War Hodan ma joogto, guys.
Tolkaygana 2 sannadood baa meesha ka dhex ooyay ila iimay joojin.
Hodan qolka ma joogto, guys. Commentiga waa idin jeedaa, waxaa soo qoraysaan Hodan ma joogto. Hodan Cabdiraxmaan haddii joogtana geestiga ka eega, soo qabta ama ubaxa soo dirsato. Okay, anigu waan kuu sheegay, wallaahi anaada waa kula hadlay. Waxay ahayd intay hawshaadu socoto, dantaada aad ka gaadhaysid, qof kastoo kelmad xanafle aad ka dareentid inaad shib dhahdid oo aad aamustid. Cunug baa lagaa qaatay, gaalaa cunug kaa haysata. Marka aad dantaada gaadhid inaad aayar halkaa ka baxdid baa loo baahnaa, laakiin adoon dantaada gaarin. Hodane, Hodanna ma borograamin bay ku bilaabeen?
Okay.
Ka daaya taleefonka dee.
Caddeen keen bay tidhaahdaa. Mar kasta way i haysataa.
Kaadi. Haye, u kaadi bal.
Waa kaasa.
Hodan baa nala joogtee, u kaadi. Hodan isa dhinaara.
Xuseen, qofka dhigaa mashiin. Inanta dhigaa mashiin.
Fanaanadeedi, fanaanadeedi, fanaanadeedi.
Waa ku salaamay Xuseen.
Hay.
Sete walaan.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Hodan, mase tahay?
Caawa maxay tahay soo qabtaay Hodan canaa Minnesota igu soo diray miya Minnesota? Ya Xuseen walaal, waa ku salaamayaa. Alla, taleefankeyga dadka ma iska daayaan. May maqlaysaa, Xuseeno? Ma lay maqlaa? Waa bal haa soo qor haddii lay maqlo. Okay Xuseeno walaalo, gabadhan in adeertaya ee meesha kuu saaran qol iyadoo gabadh haysato baan gabadhan isnaqaanay soo wacday, Xuseeno. Way taqaanaa TikTok iyo meelahan kuma badni. Sida iminka laysoo garaacay, Xuseen, laysoo garaacay. Waxaa laygu yidhi gabadhan adeertayo dhibaataysan baa laygu yidhi ayaa joogtay, u tag kaale.
I know,
Waxa meeshii baan u koray, waxaan ku yidhi, inaadeer, maxaan kaa caawiyaa? Maxaa ku haysta? Dhibaatada ku haysatay la ooyeysaa maxay tahay? Waxay igu tiri, walaal, waxaan la ooyayaa ilmaa layga qaatay. Xuseenow eeg, waxaa la yidhi hadal iyo hilbabo waa la kala saaraa, moogtahay? Waxaan ku yidhi, walaal, hadday ilmo lagaa qaatay, maxaa kuu badbaadinaya ilmihii oo maxaa laguu qabtaa? Marka dadku way sii hadlayeen hortay, ma garanaysaayo? Dee waa dad waxbaa la falanqeynaya, waa laga sii hadlayay gabadhan. Waxay tiri markii waxaa la isku haystay looyarku waa imise. Waxaan ku yidhi, walaal, looyarku hadduu 7000 yahay Jarmal, dhibaata ma jirto. Wayna duubantahay qolalka haddii lasoo raadiya, xataa gabdhihii maalintaa ii yeedhay way joogaan. Maya bay tiriya, ilaa 15,000 ayaa la igu yidhi ku bilowgiisaba. Waxaan ku yidhi, okay, soo deg. Waanu isla hadalnay. Gabadhan luuq baa la tegay. Waxaan ku yidhi, adeer, sidee waxu jiraan? Arrinteeda iga sheekaysay. Xuseenow, maanta haddaan qof afduubano ogaadeen inay kuu yimaado, maad iska kaxaysani?
Qof hee?
Haddii maanta gabadh lagu keeno, lagu idhaa caawiyaad luuqa geysaso, inaad waraysato maaha inaadeer?
Aad waa inaa horta wax og tahay.
Aad wax og tahay. Okay, maadaama aniga qolkii inaan gabadha ka soo qabtay lay arkay, gabdho hore iyo dad hore tolay gabadhan isa soo mareen baa isoo garaacay. Waxaa laygu yidhi, Hodana innagaa Jarmal degan. Haddama fahanti?
Mhm.
Dana ma geli karee because wifi-giina iguma xidhna. Waxaa dhacday, waxaan ku idhi sheekadeedii baan dungalay, waan raadiyey, waxaan raadiyey xogta inantan iyo ilmaheedii iyo se wax u dhaceen, maadaamayna iyadu sida la rabo waxbuu iigu sheegay. Hayay de muudkal ku dheh. Okay, si fiican ma lay maqlaa, Xuseen? Khadku inay ga xun yahay laga yaabaa.
Si fiican, si fiican. Dadka sheekada way ku socotaa, si fiicana lagu maqlaa.
Gabadhan wallaahi alcadiim awlaadda haysato kalaan haysta, Xuseen, watan awlaaddeeda way gabadhan daacad baan ka ahaa.
Waa Ogaay hon, ha, waa ogaay.
Wax walba iyo bini aadan walba oo Minnesota ragga joogana waa taqaanaaye inantan ay ka dhalatay ay anu xataa waxaan keligay samaynaya ma ahayn. Xuseen, waxaan ku yidhi, walaalo, ha lagu caawiyo dayaa Ilaahay garanaya, ha lagu caawiyaan Laakiin say wax u jiraan soo sheeg, cod soo raadsan oo codadka soo raadsan.
In adeeray. Salmay, hoos baad aadaysaa, yaa. Mar dambe Haddaad Salmay aad dhaqaaqdid baan ku dhahay, meeshan wiishkaa lagu saaraya in adeer dhib male, sii daa hoda.
Waxaan ku idhi, Xuseenow, gabadhii waan raadiyey, xataa waxa isoo garaacay inanka awlaadda u dhashay. Markaa gabadhan da waanu saare garan waayey. Haddaan sheekada ku idhaa waan kaaga sheekaynaya, sheeko dheer bay noqonaysaa, ma ogtahay? Gabadha saan ula hadlay, waxaan ku idhi, walaal, ilmaha see lagaaga qaatay? Naasaasaa laigu yidhi oo saasaa lagaaga qaatay laigu yidhi. May, aniga waxaasoo dhan ma jiraan, anigu waxaan rabaa maxay ahayd inaad caawisiin oo weliba wejigaaga Hodan igu caawisid. Diyaar baan ku ahaan ku inaan wejigayga iska daayay, xataa waxaan kuu awoodi waa inaan albaab walba kuu garaaco oo magaca xunka aan kuu xoqo. Haddama fahantay? Laakiin wax cad oo aan kugu caawiyo keen. Inankii inantan ilmaha ka dhalay baa isoo garaacay. Wuxuu igu yidhi, walaal, anaa inanka yar dhalay. Hadda eeg, inankayguna lacag uma baahna. Haye walaal, hadday saas tahaan ku idhi, maad inankaaga caawisatid? Ila ilmuhu iyada keliya kama maqna inantane, adna waad dhasho, uu kaa maqanya, waa ilmahaaga iyo maad raadsatid? Oo xataa waxa kugu jiraan ku idhi social media maalinta dhaweyd markay hadlaysay, waxay tiri ninkani xataa maxkamaddu ku dhex dagaalamay, maxaa kaa siiya baan ku idhi. Waxa wuxuu igu yidhi, walaal, anigu inankayga imika soo lama taagna, wixii hore haddaan kaaga sheekeeyey buu yidhi, kowba iiga soo bilaabay.
Waxaanaad soo qabanaysaan iga daaya dee, okay? Qof dambe ha soo qabanina.
Wuxuu iiga sheekeeyey ilmihiisa. Ilan eeg, maanta Xuseen oo labada qof ee isqaba ama ilmuhu iska dhalay iyagaa dantooda kaa yaqaana. Wuxuu iiga sheekeeyey ilmaha sidii lagu qaatay, intaana ilmaha dhalinay inanka yar imika haysata ay wadato, siday sheekadeedu ku dhacday, sida ilmaha hore ay u haysatay markay isguursadeen ilmaha sidii looga qaatay. Ma rabo inaan daano inantan walaashaya aan halka sheekadeeda uga sheekeeyo, ma garanaysaa? Alxaasil cilmuraad wuxuu yidhi, walaalay, reerka anugu ka dhashay anaa la hadlaya, adiguna la hadal reerkiina. Wax alaaliya waxay lacag rabtay inantaa hala siiyo, hal saxiixoo keliya ta inankaa inaan anigu yani de ay magaciisa igu qortay oo ayaa ilmaha iga xiga, laakiin Salmi ilmaha ma helayso. Salma ilmaha waxaan ku idhi ninkaan kugu xidhay Salma. Maya bay igu tiri, Xuseen. Okay, waayahe, lacagtiiyo ninkan ba iga daabay igu tiri, ma arki kara ninka halkaa iga dhig baan ku idhi. Waayahay, waxaad ii keentaa qof tolka ahoo ku raaca oo waxaad u baahan tahay iyo looyarka iyo qiimaha kugu baxaya noo soo sheega. Macaaba Xuseenow?
Maya hono.
Waxaan ku idhi Jarmal way buuxaan reerkanaad ka dhalatay, intaad tagto bal qof adiga keliyaata maxay haydanay oo adig ku raacona kugu aamino, ilaa anuu lacagta keligay ma bixinayo Xuseen, dad baan kasoo qaadaya, soo maaha? Waxaan uma imo dowlad tagay keen. Maya bay igu tiri. Horta gabadhan waxay kaga dhigtay aniga hadday Gadabuursi ay ii qaban waayaan waxaan rabo dadba kamaan dhalan, waa in la ii caawiyo sidii heblaayo Caaisho inan la yidhaha, soo ma jirto?
Hodani, hal su-aal baan ku weydiin lahaa hono.
Hayahuna.
Wiilkan ay gaaladu qaadatay aabihii aniga waxay igu tiri Ireland buu tegay bay igu tiri. Xaguu kaa soo wacay? Halkaasaan rabaa inaan ogaado laftarkeeda waxa ka jira.
Xuseen, Marka dambe uu guuray huno.
Waa sax, waddankuu ka maqan yahay miya?
Markay dambe de inuu guuray ma ogi, laakiin aniga Jarmal bu inankan isla deganaayeen, Jarmal bay iska guursadeen Jarmal.
Goormuu kaa soo wacay? Aniga waxay igu tiri Ireland buu jiraayo, xagguu aaday?
Aniga nambarka laga soo wacay nambar Jarmal uu ahaa.
Marka cunug aabihii isla Jarmalka ula jooga waxay leedahay miya waddanku ka maqan yahay?
Xuseen, way isla joogeen.
Dhib ma laha.
Inanka reerkooda Yurub degan, inanka hooyadii aabihii iyo ummadiisa kale Yurub degan oo uu tagaa oo kasoo noqda. Inanku imika reer buu leeyahay. Halxaas haddaad rabta xataa Xuseen, luuqaan ku geyn WhatsAppka, waan kugu xidhi, soo dhagayso iyada iyo isirkeeda iyo amniqeeda iyo dadkii la soo shaqeeyey iyo ummaddii wax u qaban lahaydba, soo dhagayso Xuseen. Okay, taa marka laga soo tago waxaan ku ihi okay, inaga badaa inankan. Inankan ma rabtid inaad la hadashid, ha inaad wax ku darsatid ma rabtid, okay, anaa ku caawinaynaa. Waxaad ii keentaa qof, eeg hadda, qof reerkeenna ah oo walaal intuu ku raaco ama maxkamad hadday tahay ama waxa ilmuhu kaaga maqan yahay annagana noo soo cadeeyo. Xuseen, qiimaha lacagtaad u baahan tahayna noo soo sheega. Maya bay tiriya, sidii Caysha iyo sidii inan kale sheegayso ogaadeena, haddaan la ii caleema saarina $50,000 xataa kaash maaha, waa in la igeeyo TikTok oo $50,000 laygu dhufto Xuseen.
50,000 ah waan ku maqlaa Hodane.
$50,000 oo dollar. Caysho, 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 inanta Caysho, inantana xisaab xataa gabadh baa gabadhaa linka igu jiray. Inanta Caysho sidii loo caleema saaray waa in la caleema saaro. Inanta Caysho lacagtii lagu dhufto waa in lagu ma dadkan ka dhimanahay waay ani adad iigu xidhaysiin. Xuseen, waxaan ku idhi markaan arkay gabadhan sheekadeeda inayna meel soco, waxaan ku idhi inaadeer haddaadan caddayn nahayn ka nahayn, naa sidan maaha, naa kan maaha. Xuseen way soo kala tirisay, xataa igamay sugin inaan xatana u jawaabo. Waxay soo fadhiisatay isla markiiba, waxay usoo carartay social media, hooyada iyo aabahayo aakhira jooga maanta oo Ilaahay ilaahaygii yacni jeclaa qaatay ayay dhulka kasoo taagtay.
Ilaahay ha u naxariisto inaad
Ayay dhulka ka taagtay. Marka Xuseen, waxa dambe aan isugu soo noqonaya inaan ku caawinaya maxay tahay walaal markaa?
Waxba Hodanay huna gabadha
Okay, taa way dhamaatay. Xuseen, waxay rabtay samaysay, farahan ka qaaday gabadhan. Anuu ma reerkaa dhan baan anigu horta mas-uul ka ahay walaal?
Dhegeyso.
Ii yara kaadi walaal.
Ma sheegan karaa anuu hadalkayga walaal?
Markaan dhamaysto waxaad rabto sheegay kaadi walaal.
Aduu Salma maanta dhan baad joogtay, waad hadlaysay.
Anuu ninka anuu inankaasaan usoo Inankaas aniga Minneapolis layga soo dhex soo koray Xuseen.
Maya.
Maantoo dhan baad hadlaysay Salma, muudkaad galaysaa. Hodan markay degto oy baxdo waa hadlaysaa insha Allah, ma garatay? Sababtoo ah gabadhan waa gabadhan waa gabar fanaanada, ma rabo inaad halkaa ku caydid ama wax isku dhahdaan.
Xuseenow, maya, imika
Maya, ma caayayo, xaashaa kulilah, ma caayayo.
Eeg, dhegeyso, horta ii yara kaadi.
Ayna ma iga mudna inaad aragtay, laakiin anu waxaan rabaa inaan u gardhigto walaashay baan rabaa walaal gabadha Soomaaliyeed maxaan ku dhahaa haddana qabiilka ah inaan u gardhigto.
Xuseenow, maya, eeg, Xuseenow. ii kaadi Xuseenow, ii kaadi. Xuseenow, iska daa.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi wax yar. Hodan Cabdiraxmaanay, inaad eray hal mar muudka ii gal, su'aal muhiimaan weydiin be Salmadane. Salma, may maqli ani?
Waa ku maqlaya, haa, si fiican.
Hodan Cabdiraxmaan xaq bay u leedahay inay ku tiraahdo caddaymo qiimaha baahida waxaad u baahan tahay noo soo caddee, inay Hodan ku dhahdo.